Wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, markii ay soo caga dhigteen gegada diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal, waxaa si heer saraa ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiin heer deegaana uu horkacayo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, afhayeenka baarlamaanka Mudane Maxamed Rashiid Isaaq, madaxweyne ku-xigeenada golaha wasiirada iyo kooxaha fanka deegaanka. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo soo dhoweynta Madaxweyne Xasan Sheekh kadib saxaafadda la hadla, ayaa sheegay in booqashada madaxweynaha Soomaaliya ay tusaale u tahay madaxweynayaashii faashistiga ahaa ee Itoobiya iyo Soomaaliya, kuna tilmaamay midhaha 20-ka Gimbood iyo hanaanka federaalismka ee EPRDF ay hormuudka u tahay. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo caddeeyey inuu u riyaaqsan yahay booqashada madaxweynaha Soomaaliya uu ku yimid deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa sheegay in booqashadan ay cashar u tahay kooxaha timkintayaaga iyo naftanyaaga ee calankii Dargiga la soo baxay inay si dhab ah u ogaadaan in Itoobiya Soomaaliya oo xilli hore cadow isku ahaan jiray inuu waqti xaadirkan ay yihiin laba saaxiib oo isku dhow. Sidoo kalena xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay farxad u tahay in Soomaaliya ay la wadaagto khibradaha gaamuray ee horumarka iyo nabadgelyada iyo weliba ka faa'iidaysiga hanaanka federaaliga ee deegaanka Soomaalida Itoobiya uu ku caanamaalay dhowr iyo 20kii sane ee ugu dambeeyey. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo geestiisa la hadlay saxaafadda, ayaa waxa uu sheegay inay maalin taariikhi u tahay inuu soo booqdo deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan caasimadiisa Jigjiga, sheegayna in deegaanka Soomaalida Itoobiya uu tusaale loogu daydo u yahay Soomaalida Soomaaliya, gaar ahaan horumarka iyo amniga deegaanka ka jira, wadiiqooyinkii lagu gaadhay, sida meel bannaan looga bilaabay horumarka, heerkana loo soo gaadhsiiyey, taasoo khibrad ballaadhan u ah Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo ka hadlay ujeeddada booqashada uu ku yimid deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa sheegay inay tahay in laga wada hadlo danaha labada dal ee Itoobiya iyo Soomaaliya, gaar ahaan amniga soodimaha, iskaashiga horumarka ee u dhexeeya labada dal iyo weliba qodobo kale. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa noqonaya madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya ka socda oo booqasho ku yimaada deegaanka Soomaalida Itoobiya.